Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa liisankii ay ku shaqaysan lahaayeen guddoonsiisay dalladda ay ku midoobeen ururka macalimiinta jaamacadaha Somaliland. Munaasabadii lagu guddoonsiinayey shahaadada aqoonsiga ururkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo isagu si rasmi u guddoonsiiyey shahaadada rasmiga ah ee loogu aqoonsaday urur ahaan ururka macalimiinta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo guddoomiyaha ururka dalada macalimiinta Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maadaama aad tihiin jaamacadihii dalka, dadkii aqoonta ayin hagayey, waxaa laydinka fadhiyaa inay ka muuqato dhaqdhaqaaqiina shaqo iyo qaabka ururkaasi uu u dhismaya in uu noqdo ka lagu dayanayo oo qaranka oo dhami uu u daba fadhiya, maadaama aad tihiin dadkii aqoonta loo daba fadhiyey.
Anoo ka turjumaya macallimiintii ka ah wakiil, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo sidoo kale ay maanta noo tahay macallimiin ahaan maalin ku xardhanaan doonta sooyaalka taariikhda macallimiinta, oo macallimiintu ay heleen dallad ama ay ka gaboodsan karaan wax kasta oo runtii dhibaya ama dhib ku haya xuquuqdooda. Waxaa kaloon halkan ka ballan qaadaynaa in aanu qaranka aanu noqono xoog ku soo kordha oo qayb ka qaata waxalaalo wixii qaranku uu waxa weye caal waayo, inaan anaguna talooyinkayga iyo tusaalooyinkayga aanu soo jeedino.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada ururadan laga leeyahay ay tahay sidii ay bulshadu isugu xidhmi lahayd, isagoo macalimiintana kula dardaarmay inay gobolada iyo degmooyinka dalka ka furtaan xafiisyo si uu ururku u noqdo mid ballaadhan.
Annagoo runtii fulinayna waajibaadada uu waajibiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya in ururada bulshada Somaliland ee muwaadiniinta ahi inay is aabuli karaan oo isku aabuli karaan ururo si looga baxo kala qaybsanaanta iyo wax kasta oo bulshada u aabuli kara nidaam qabali ah, isla markaana fulinayna waajibaadyada xeerka shaqaalaha rayidka ahi uu jideeyey. Wasaaradda runtii sharaf bay u tahay inay maantana ay guddoonsiiso shahaadada aqoonsiga ee ururka macalimiinta tacliinta sare ee qarankeenna oo loo yaqaano Somaliland Higher Education Teachers Union ama SOMHETU loo soo gaabiyo. Sababaha markaa loo sameeyo ururada shaqaaluhu waxa weeye inay bulshadeenu isku xidhanto, ay ururo isku abaabusho, ururadaasi marka ay danahooda ka wada shaqeeyaan si wada jira, iyagoo isku duwan oo iskaashi runtii leh. Dhammaan macalimiinta kala duwan ee tacliinta sare ama jaamacadaha dalka wax ka dhiga waxaa la socodsiinaya inay ururka ku biiraan, midoobaan, isla markaana xubnaha ururka ay noqdaan, iyagoo ururku mar haddii maanta shahaadadii lagu wareejiyey xafiisyo rasmiya yeelan doona oo caasimadana ku yeelan doona, dhammaan gobollada iyo degmooyinkana runtii ku yeelan doona. Annaga wasaarad ahaan waxaanu faraynaa uun ururkan cusub ama ururkan shaqaalaha cusub ee loo yaqaano Somaliland Higher Education Teachers Union in sida ugu dhaqsaha badan ay isku ballaariyaan, xafiisyada dalka ay magaalooyinka dalka ay xafiisyo ka furtaan, membershipkii macalimiinta tacliinta sare iyagana ay howlgeliyaan sidii ay u qaabili lahaayeen haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inay ogaadaan in muddo sanad gudihiia ay tahay inay kusoo diyaariyaan shirweynihii ururkan uu lahaa, si dimuqraadiyadda iyo habka isdoorasho ee dastuurkeenna iyo xeerarka kale ee qarankeennuba ay jideeyeen ee aynu u hirgelin haddii la yidhaahdo. Waa u hambalyeynaynaa runtii, muddo badan bay oo 6 bilood ku dhowaa wasaaraddu ay ku jireen, wasaaraddu ay hubinaysay inay buuxiyeen shuruudihii loo baahnaa ee ururnimo, inay waafaqsan yihiin xeerarka sharciga, in xubnaha ku jira ururkani ay yihiin kuwo bixiyey qaaraankii uu waajibiyey dastuurka runtii ururka uu leeyahay. Wasaaraddu markay waxaasoo dhan hubisay haddii la yidhaahdo ayay maanta shahaadadii guddoonsiisay. Waa u ducaynaynaa. Waxa u furan cid kasta oo iyaguna loo shaqeeyo ah oo shaqaalaysiisa cid inay isku abaabulaan ururo loo shaqeeye, oo kambaniyada sharaa'iga iyo goobaha kale laga shaqeeyaana waxay yeelan karaan ururadii loo baahnaa ee loo shaqeeyaha ama employers associationski bay yeelan karaan.